Bismillahir Rahmanir Rahim. Today is Monday, 25 May 2026. The people protesting are individuals who have been living illegally for more than 35 years on government owned land, including former military camps and the old secret and match factory area. The government has the right to reclaim public land that was illegally occupied or developed. In 2024 and 2025, the government removed many people who were unlawfully occupied properties belonging to the state institution, including the former Minister of Education, the former Minister of Interior, the Italian Community Building, and the former United Nations Office in Somalia. So these people, they are making wrong demonstration because they want to leave land without permission.
Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug.
Shaki kuma jiro in dadkani ay yihiin khaswadayaal oo muddo 35 sannadoodna deganaa xarumo ay leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira wasaarado ay degeen dadkani oo aysan sharci u haysan. Ma ahan markii ugu horeysay dowladda federaalka Soomaaliya ay dad ka kiciso dhul ay dowladda hore u lahayd, waxaana ka mid ah wasaaraddii waxbarashadii barbaarinta, sidoo kale wasaaraddii abuuraha gudaha, dhulkii dabdamiska ee ku yaalay kilometer 5. Balse dadkani degan deegaanka Daynile, sida dhabta ah dadkani waa burcad, balse ayaga ayaa dowladda federaalka waxa ay ku tilmaamayaan in ay tahay burcad. Muddo 35 sannadood kadib burburkii dowladdii militariga Soomaaliya ayay dadkani waxa ay si aan sharci ahayn u degeen xarumo iyo xerooyin militari, waxaana ay dadkani ku riyoonayaan riyo aan socon karin, waayo dad badan oo Soomaaliyeed oo ayaga la mid ah ayaa laga soo barakiciyey xarumo si sharci dara ah hore loogu degay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa dadkani adeegsanaya, islamarkaasina qaldaya si ay danaha siyaasadeed ee gurcan ee weliba fadhiidka ah. Ma ahan jumlado siyaasadeed in wax sharci ah in shacabka Soomaaliyeed looga dhaadhiciyo in dowladda ay qalad ka gashay. Siyaasiga dhabta waa kan ka hadla xaqiiqda dhabta ah iyo waxa ay dadka xaq u leeyihiin tilmaama, waxa aysan xaq u lahayna u sheega. Balse marka ay siyaasaddu ka gasho shacab caraysan oo si gardara ah ku degan dhul dowladeed inaad ka dhaadhiciso in ay saxan yihiin waa kheyr mas-uulnimo siyaasadeed oo iska cad, balse wakhtiga iyo waayaha ayaa kala caddeyn doona. Barnaamijkeena maantana intaan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.